Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta inaga mudan, meel walba waa naga daawanaysaan. Iminka waxaan idiin soo gudbinaynaa 10-ka wadan ee adduunka ugu faqrisan. Wadanka koolinta koowaad ku jira waa wadanka lagu magacaabo Democratic Republic of Congo. 2017-dii dhaqaalihiisa wuxuu gaarayay $439, halka 2019-ka oo hadda aan ku jirno uu dhaqaalihiisa uu gaaray $475. 2023-ka oo la rajeynayo wadamo badan inay dhaqaalahooda ay kor u kacaan, ayuu wadankan Congo dhaqaalihiisa wuxuu gaari doonaa $551. Wadanka kaalinta labaad ku jira waa wadanka lagu magacaabo Mozambique, kaasi oo dhaqaalihiisa uu ahaa 2017-dii $429, halka oo 2019-kii uu ka noqday $502, halka la rajeynayo 2023-ka wadamo badan inay dhaqaalahooda ay kor u kacaan ayuu wuxuu noqon doonaa $649. Wadankan oo Soomaalida ay maciintay in badan oo ka mida oo Uganda lagu magacaabo, dhanka faqriga iyo dhaqaala darada kaalinta saddexaad ayuu adduunka dhan uga jiraa, waana 2007-diina dhaqaalihiisa wuxuu noqday $726, halka 2019-kii uu noqday $759. Waxaa la rajeynayaa 2023-ka inuu noqdo $959. Wadanka Tajikistan ayaa waxa uu yahay wadanka kaalinta afraad ku jira wadamada faqriga adduunka. 2017-dii dhaqaalihiisa wuxuu ahaa $777, halka 2019-ka iminka aan ku jirno uu noqon doono uu noqday $861. 2023-ka ayaa la rajeynayaa inuu gaaro $1,159 sanadkiiba. Wadanka Yeman ayaa wuxuu yahay wadanka kaalinta shanaad ku jira. Wadankaas Yeman oo kaalinta shanaad ku jira 2016-kii wuxuu ahaa $762. 2019-ka iminka ku jirna waa $913, asagoo dagaalo sokeeye ee ka socdaan ayuu wadamo badan ka dhaqaale badan yahay, ilaa iyo shan wadan. 2023-ka waxaa la rajeynayaa $1,079 inuu noqdo. Wadanka Haiti ayaa waxa uu yahay 2017-dii wuxuu ahaa $776, halka uu ka noqon doono 2019-ka dhaqaalihiisa $923. 2023-ka ayaa la rajeynayaa inuu gaaro $993. Wadanka kaalinta toddobaad ku jira waa wadanka Etoobiya. 2016-kii wuxuu ahaa dhaqaalihiisa $884. 2019-ka waxaa la rajeynaya inuu noqdo $1,122. 2023-ka wuxuu noqon doonaa shan waa $1,508. Wadankani wuxuu ku jiraa lambarka toddobaad markii la fiiriyo wadamada Africa. Wadamada Africana waa wadamada ugu dhaqaalaha yar adduunka. Wadanka kale ee kaalinta sideedaad ku jira waa wadanka Tanzania. Tanzania ayaa 2017-dii wuxuu ahaa $1,037, halka uu 2019-ka iminka aan ku jirno uu noqday $1,159. 2023-ka ayaa la rajeynayaa $1,502. Iminka Tanzania ayaa koreyso, laakiin 2023-ka Etoobiya ayaa ka kormari doonto ayaa la filayaa. Wadanka kaalinta sagaalaad ku jiro waa wadanka lagu magacaabo Karistan. Wadankaasi waa $1,203 dhaqaalihiisa 2017-dii. 2019-ka wuxuu noqon doonaa $1,266, halka labada kun iyo wadanka kale ee kaalinta 10aad ku jira dhaqaalaha waa Uzbekistan.
Kaasi oo haatanba uu yahay $1,514. Waa wadanka ugu dhaqaalaha badan 10-ka wadan ee adduunka ugu faqrisan, waa wadanka ugu ron. 2019-ka iminka aan ku jirno waa 13, waa $1,350. 2023-ka ayaa la rajeynaya inuu gaaro $2,351 bar markaasi, iyadoo oo la saadaalinayo in uu noqon doono 10-ka wadan wadanka ugu dhaqaalaha badan. Ilaahay mahadiis, wadanka Soomaaliya oo 10-ka wadan ka mid ahaan jiray iminka waa uu ka barmoosay 10-kan wadan, taasina Ilaahay ayaa ku mahadsan. Haddii aad u bogtay ama aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, like garey, share garey. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan.